Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale, maasha Allah. Meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye. Qaybta hoosena meel isdhoodhoojin waaye. Meeshaas waa tala tusaalo, tala waa tii Ilaahay, daryeel. Marka xilli allaale xilliga aad daryeel gacanta ku dhigto waa for life, waa noloshaada. Horay u socona waa ku daba wadaayo. De adduunyo hal shay ma aha. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa marku dheg. Okay, hal noocaan baranaynaa, waa u bogaynaa, waa ku dhegaynaa. Saas lama rabo. Marka naftuda forever noolaamayso, thousands and thousands of year lama noolaanayo. Qofku haddii Ilaahayba gaarsiiya xataa 100 sano, waxaa lagu gaaraa inta badan gabow noocii ugu dambeeyey iyo qofka isku dhexyaacay iyo tactac iyo Ilaahay baa og qofka 100-ka sano jiro siduu yahay xaalkiisa. Marka da'ba da'da kale ood ka dambeyso waad kasii weynaanaysaa. Marka waa inaad barataa gacanta isku qabo. Lafihii la dhaqaalaystaa raagay dheheen. Dad badan ayaa waxay taagan yihiin 5 sano ka hor, 10 sano ka hor saan waa dhaame, bishii horaa saan dhaante. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa inagu socdo gabow. Gabowgiina marka waxbuu qaadanaa, tabar iyo farxaan iyo dhalaal iyo xayi iyo maskaxda xataa sharp ay ku tahay. Taas waa loo dhahaa da'ba da'da kalood ka yartahay ka faa'iideyso. Wax isku soo kordhi, aqli isku kordhi, tabar isku kordhi, xataa balaan isku kordhi. Waxaa maanta barataad, wixii meel la dhigtaa waxaa layidhi berri loo baxsadaa. Marka kaydka waa fiican yahay. Talada fiican kaydso, aqoonta fiican qaado ama talada fiican qaado. Tala waa tii Ilaahay. Wixii aad marka fahanto adiga inay maslaxad kuugu jirto, ama ha noqoto wax nafaqa leh, ama ha noqoto wax la marsado, ha noqoto wax la isticmaalo, wax allaala wax adiga ka dhex aragtid dantaada u hor. Inaad dhegeysato xataa u hor, inaad raadido u hor, inaad qarash ka bixido u hor. Wixii adiga kuu roon ku dheg. Maalinta aad baratana adiga iyo sheyga waa inilii kala dhex baxaa. Hadda maanta moos yaa ku baraayo oo liin yaa ku baraayo? Cidne. Waa waxa taqaanay soma. Marka wixii markaa barato oo u bagto ha kuu noqoto joogto, insha Allah. Okay, so isku fiirso, waa waxa adi u xilsaaranta. Dadka qaar way dhahaan: "Alla, beri baan timo badnaa, haye, beri baan dhalaal badnaa, beri baan tabar lahaa, beri baan giigiijisnaa. Hadda meelihii shalay ii giijisnaa xataa way soo dabceen." Den haahe, maalintaas yaraanaa ku caawinaysay, dhalinyaranimaa ku caawinaysay. Haddii la doono dhowr iyo 10 jir ahayd, dhowr iyo 20 jir ahayd, haddii la doono early 30 ahayd, like 31, 32, still waa iska 20 jir camal. Waxbaa giigsan. Marka maxaa inagu dhaco? Waxbaa socdo. Marka markaa soo weynaato waxaa u badanaya dhanka gabowga. Marka waxaa lumaayo elastiga jirka. Okay, waa lasoo dabcayaa. Hawshana waa ku xiran tahay. Lafihii la dhaqaalaystaa raago waa wax muhiim, qodob fiican waaye. Qaylada, dhafarka, daalka, waxyaabaha qaarkood oo nafta koolkooliyo oo loo gooyo. Okay, so gacan ku haynta marbaa loo googooyaa, sooma? Ma naga aha inaad self neglect sameynayso, naftaada dayacayso, nagama aha. Laakiin adduunyadii baa ku jiidanayso. Adoo daalana imaanaysaa, kama gaarta isdhaqdhaq, adoo xanaaqsana is arkaysaa. Cunada wax laga yaaba maanta inay kuu goyso. Waxaa laga yaabaa wax nafaqa leh inaadan cunin, haddana aadaba kasoo qaadinbo, waa isdayacay. Waayo habdhaqan dhanaa jiro kugu celcelinaya eryo aan fiicnayn. Ma maqasheen? Yaa maqlay halqabsiga la dhaho "Wax bariiska diiday male"? Marka qofka intuu wax cunaayaba anagu waa inoo okay. So waxaa lala daalaan dhacaa calool istaag, waa iska wadanaa. Waxaa lala daalaan dhacaa lafa xanuun, waa iska wadanaa. Waxaa lala daalaan dhacaa dhalaalkii korkoo dhumay. De si aan yeelno ma naqaano.
Waxaan u malaynaa haddaan saabuun yar ku dhaqano ama wax yaroo u nadiifiyo ama nadhalaaliyo qaadano inaan ka kabanay. Waxaana waa wax gudaha ka socdo. Waayo markaad wejiga dhalaalido, ka war hadday dhuunti xarga xarga ku tahay oo gacmihii xarga xarga ku yihiin oo oogada dhan ay u baahan tahay iftiin in lagu shido, laakiin inaad nuurto inaad u baahan tahay. So markaa idin leeyahay dabiibka marka hore dhiirigelinta dhageysta, kabacdi waa fahmi kartiin daryeel daba orodka waa saas. Marka qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Gabdho badanaa waxay leeyihiin hadda markaan dietkayga bedelo oon dabiibka u fariistay, wax walba way israaceen. Dadka qaar 3 sano kabacdi waa geela gale garoorka ka keen ma jirto. Dadka qaar 2 sano kabacdi waa, dadka qaar sanadii bar waa. Ani ma aqaani qofka si full time u soo jeesta naftiisa iyo qofka isku dhex wato. Laakiin waxaa jira gabdho badan oo reer dabiiba oo completely naftooda usoo jeestay, talo, tusaale, daryeel, duca dabadeed daba socdo. Gabdhahaas waa gabdhaha inta badan dadku ay dhahaan indhaha baa layga qaadi waaye. Mararka qaarkood gabdhuhu markay ila share gareeyaan waxyaabaha ay kala kulmeen danahooda u khaaska ah, waxyaabaha qaarkood waa kelmado wax ku oola waaye. Sida hadda abaayo hadda kahor igu dhahday, saaxiibadeeda waxay ku tiri, "Walaale, adi goormaa gaboobe? Ya waa horaa xoogaa ila raabaq ahayd, hadda gadaal gadaalaa gabar yar usoo noqone." Waxay tiri saaxiibaday, haddaan xataa maanta u sheegi lahaa saasaa laysku daryeelaa, iga qaadan maydo. Walaashay la dhalatay iga qaadan weyse, oon isku ogolayn inay tacab nafteeda geliso, qarash nafteeda geliso, nafaqa doonato, isbedel samayso. Marka waa laysku daalinaa. Dadka qaar hadalee kaa tagaa, adigana way ku cowraan. Haye, dabiibka maa weli wadaa? Weli ma nafaqaa daba oroda? Waxaad la gaboobi weyse waa waxaase. Qofka markuu mindsetkiisa yahay inuu adiga dib kuu cowro ama shaqo kaa dhigto, then ma fiicna inaad u sheegto. Adigu waad ka gudubtay heer aad qof u ilaacaysato muxuu sameeyaa. Ilaa waxaa fahmi kartaa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Fikradda wanaagsan, farxadda, nadaafadda, udgoonka, nolol habaysan, brogrammaysan ood wax walbana u quurto. Gurigaaga adduunyaad qurux iyo wanaag u quurtaa, naftaadaad qurux iyo wanaag u quurtaa, hadalka afkaada kasoo baxaya sharaf iyo akhlaaq u quurtaa. Marka dad badanoo dockayeera way kaa harayaan. Qof aan waxba isku ogolayn, qof walba Ilaahay wuxuu u qadaro adduunkan ka qaadaa, laakiin cidna ma dhihi kartid waxaa samee. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan, ninka i qabay, my husband, ninkayga, odagayga, museygaygi ma ongolo waxaan cuno. Haddana markasta wuxuu leeyahay, inaad iga yaraataad rabtaa oo 15 jir baaba u ekaatee, xageed ku socotaa hadda? Ilmahaagii baad la eg tahay, kaala kusoo bir haddaad tirahdana ma ogolo. Waayo hilibkan yaree la dhanaaninayo iyo sabaayadan yar iyo kimistan lagu cunaayo iyo shaaxbigayskan yaree la fiiqsanayo waa wax ku dhago qofka sidii balwadi. Kasoo durug ee qaybta adiga dhan dhacdhac kaa siinayso imow ood qof xayi u noqonaysid. Ma rabaan dadka, laakiin quruxdii way rabaan, hawsha ma rabaan, tacabka ma rabaan, mar kaste dietkaaga ood wax ka bedelaysid ma rabaan, laakiin adaa rabo sooma. So waa inaad adiga si boodaa. Marka waxyaabaha qaarkood gabdhuhu waxay dhahaan, haddaan mar hore haddaan ogaan lahaa, tuuleydaan wax fahmay. Xaajo walba xilligeeday fushaa. Qofkii yidhi ma been buu sheegay? Hadda kore waxaa la yidhi qof tacbaane, qofkii magaalo ku tacbaane waa la qaaday, baadiya la geeyey. Meesha horta kow loo la geynayo waxaa loo geeyey quraansaar. Culamo halkaa lagu sheegay, quraansaaraa loo geeyey. Meesha markii la geeyey, waa aragteen baadiye inta badan caanaha la cabaa, caanuhuna calooshay socodsiiyaan, oo waxa baadiye loo aado si loo fuuq baxo oo loo qaras baxo. Qofkii marka caano geel iyo ma aqaano caano lo-aadoo fadhi iyo ma waxbaa laga dharjiyey qofkii. Waa markay reer Xamarka leeyihiin malkaa habartaa ka nuugtay. Qofkii wuu qaras baxay, qofkii waa caafimaad, qur-aankii Ilaahay ula jiranaya, caawdii wixii baadiyuu ka helay, maraqii fuuqsoo qofka xoolaha loo qalaa waa aragteen, subag sixinaa, malab sixinaa, buuq male, simxad male, biilal iyo adduunye iyo mushkuladaheeda ka daba orod male. Qofku wuxuu qaatay time out oo u baahnaa. Qofkii marka magaalo kusoo noqday, qofkii magaaladii oo dhacay, Naali laakiin xule cudur magaalo yaala, qofkii magaaladii wuu iska sinifay. Arbacay mugdi markuu joogo baadiyo u carara. Marka qofka markuu wax fiican dhadhamiyo, tusaale waxaa looga soo qaato qiso layga sheekeeye waaye, qofka markuu fahmo waxa u roon waa inuu u cararo, waayo cimrigan wax yaroo kooban unbuuba xayi yahayba. Saqiirkana waad aragtay, adduunya waruma haysay, saqiiraa ka tahay. Waayeelka gaboobayna da waad aragtay, maskixiin xataa si kalaa loo shaqeeyaa. Marka da-dan yar ee la carcararo oo la qaangaaray oo wax la fahmi karo oo mas-uuliyad la riixi karo, adduunyo facaa ka daba orod ay tahay, baa wax la raadi karaa oo wax la fahmi karaa oo wax la baran karaa oo la isbabedeli karaa oo la xasili karaa oo la aqyaaraysan karaa oo qof isku roona oo lafihii la dhaqaalaystaa raagay, qof gacanta isku haya la noqon karaa. Waayo waayeelka hadda haddaad tiraa waxaana kuu roon, intaa fahansiinaysaa dawaqaysaa. Waayeel caqliyan active ah oo wixii u roonba dhag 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 doonana, cunaya, cabaya, marsana, isticmaalayo, korkiisa celcelina wuu yaryahay. Qofka markuu waayeeloobo, maxay tiri Soomaali? Laxa jeclo iyo 60 jir iyo laxa jeclo. 60-ka wixii ka dambeeya qofku waxmaba ogolaba, kabuhu kama dhammaadaan, cuno fiican oo nafaqala ma doono. Dad dhife ayaa xoogaa active ah, laakiin way ku jirtaa. Caddaan iyo madow waa la wada ogyahay. Maanta haddaad gaari iyo wax baranayso, waxyaabaha ku jira cashiradaas waxaa kamid ah qofka markuu waayeel yahay waxa ugu badan oo sameeya waa delay, waa late, because maskaxdii intay process sameynayso baaba horay reaction kama sameyn kara qofkii. Jirka dhanaa delay noqona. Taas waa xataa dumarka waan dhalma dhignaa. Waxa loo dhalma dhigana jirki dhan baan active ahayn, maqaarkii baana dabcaayo, lafihii baana qaqaloocanayo, maskixiyan si kala u shaqeynaynaa, waa raabaqaynaa. Taas waa intaadan weli raabaqin ay fiican tahay ka gaashaanka raabaqa, ka gaashaanka raabaqa. Haddii kale whole mental state si kale u shaqeynaa. Marka afarta beriyood weli isqaban karto, isqabo, insha Allahu kheyr. Maxaa kaloo kuu soo haray? Isku fiirsashada. Waxa ag yaallo isdayaca. Haddaadan isku fiirsan waad isdayacday. Wax walba waxay leeyihiin timeline. Haddaad maanta iska qufacayso, timaa laguu qabtay. Annaga dhanaa qufacna, waad aragteen. Ani haddaan kasoo kabtay mid maalmo dhan waa guuxayo. Intii ii saaxiib waa igu taqaaneen, waa maqlaysin codkayga, umalaysa mashiin soo socdo. Marka laakiin time limit uu leeyahay, ogow. Timekaas waa 3 weeks, 3 isbuuc. Haddii 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc aad weli guuxayso, oy bil kula gaarto, bil bar kula gaarto, oy xabeebta, xiiqa, xabadka, naqaska ku dhibaayo, codkiiba alla kaaga soo baxaayo, something is wrong. Waa inaa xal raadsataa. Yes, dhakhtar iyo baaris waa samayn kartaa, waayo mucusaa laga yaaba inuu kaa buuxo, laakiin waa inaad daryeel raadidaa, waa inaad waxun isku kubukubaydaa intaa shaqaa socoto. Qof walba Ilaahay u daawiyo wuxuu cunay, wuxuu cabo, aamiin. Haddaadan marka adiga isku kicin, wax allaala wixii aad jirkaada ka aragtay dee indhaha ka fiiri uma ma awoodi kartaa. Hadhow hadaad dhakada kaga soo dhacdo tirada anigu waxaan rabaa inaan wacwacleeyo, then inaad wacwacleyso waxaa ka horeeya inaad wax qabsato, sama? Markaad wixii qabsato, Ilaahay dawo kuugu daro ood u bogto, ayaad ka daba carari kartaa, sida qofkii baadiyaha u cararaya arbacyo mugdiba. Yes, meeshaad dantaada ka dhex aragto waad u carari. Maxaa loo yiri? Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Marka yes, waxyaabaha suulay ka mid tahay quruxda, tabarta, farxaannimada, iska warqabka iyo geejisnaanta. Ma rabtaa inaad geejisnaata? Haa, gacanta isku qabo, Ilaahayna dawaha kuugu dara, aamiin. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, daryeel walba oo idiin soo galo barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta Dabiib iyo Dadaal. Inta si guud ii dhageysatana den saasu fahma ya lafihii la dhaqaalaysa, Ilaahay idankiisa, insha Allah raago. Hayehe, gacantaa la isku qabta, insha Allah. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kana dawo Allah ku daro, aamiin. Salaamu calaykum.